Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin kale iyo muuqaal kale. Saaxiibayaal, sidaa ogeydeenba, maalintii u dambeysay waxaan sameynay muuqaal afur aan ku afurnay $2 maqaayadda ugu qaalisan caasimadda. Sidaa ogtihiinba, sanadii u dambeeyey waxaa kusoo kordhayay maqaayado aad iyo aad u waaweyn oo qiimayaashoodan markaas ay qaali yihiin. Marka saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan isla tagno mid ka mid ah maqaayadaha ugu qaalisan ee caasimadda ku yaalo, anagoo markaas dhehayna waxaan wadanaa lacag $2 ah, waxaan ku doonaynaa afur, marka ma nagu siinaysaan? Marka waxaan rabnaa inay $2 afur nagu siinayaan iyo in kale haddii aan ku dhahno afur ma wadano. So muuqaalkeena halkan ayuu ka bilaaban doonaa saaxiibayaal. Waxaan isla arki doonaa fikradaas mar kale inay noo shaqayn karto mise inaysan shaqaynayn. Muuqaalkeenana sidaa ujeedaanba haddeertaan waxaa joognaa Banaadir. Marka maqaayadda waa maqaayad cusub. Sidii shaloo kale ma sheegayay maqaayadda ilaa ayaga ay iiga fasaxaan ama ay iiga ogolaadaan inaan markaasi ka sameeyo muuqaal. So waxaan sameynaynaa, maqaayaddan tegaynaa, waxaan isla soo arki doonaa mar kale fikraddaas inay shaqaynayso iyo in kale. Marka saaxiib yaal, ma socod wanaagsan. Sidaad u jeedaanba saaxiib yaal, afurka ayaan hayo oo waqtigu waa gabaabsi, waa uu nagu yar yahay. So marka saas darteed ayaan u dhaqsanayaa. Waxaan rajaynayaa inuu waqtiga iyadoon la gaarin aan meesha tago, kadibna aan ka soo helo afurka aan ka doonayo. Marka isla socod wanaagsan. Waxaan rajaynayaa maanta in ay mar kale fikraddaas ii shaqeyn doonto. Sida aan isla ognahayna, maqaayadaha waaweyn badanaa waxaa waaye dad reer magaalo ah, waxgarad ah ayaa markaas iska leh. So sida shaloo kale filaa inay mar kale fikraddaas shaqeyn doontee. La socda, la socda, la socda. Waxa waaye waqtigana aad iyo aad ayuu markaas gabaabsi u yahay. I can't wait. Waxa waaye muuqaalkaana sababta ugu weyn aan u sameynaya saaxiib yaal waxaa waaye social experiment, in dadka aad tijaabino. Haddii qof uu u imaado uu dhaho, "Niyo, intaasaa wataaye, afur hal isiiyo," ayagoo maqaayad weyna ay dhahayaan, "Niyo, waa ku siinaynaa," ama ay dhahayaan, "Waxba kuma siinayna, niyo, ord naga bax." Marka waan isla soo arki doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Ha sugi waayina. Socod dheer kadib saaxiib yaal, waxaa soo gaaray halka ay ku taasho maqaayadda. So waxaan gudaha u geli doonaa hadduu Ilaahay idmo maqaayaddan. Waxaan ka rajaynayaa inaan ka helo afur heer sare ah oo markaasi aan maanta ku afuro. So adinkana kolley waa xiiseynaysaan sida uu challenge-gaani kusoo dhammaan doono. Waxaa waaye maalmo badan wuu soo shaqeeyey, balse inuu sii shaqeyn doono iyo inuu sii shaqeyn doonin waxaa waaye maanta lakala arkaa. Maanta Ramadaankan waaba iska gabagabaabsi. So iisoo sheegay fikraddaas ay idinla tahay. How do you see this? Ma fikrad wanaagsan oo dadka lagu ogaanayo aa u aragtaa mise mid aan wanaagsanayn? Maqaayadda irideedii aan imaaday haddana. Halkaan aan ka galayaa.
Hay hay. Awda. Awti basha.
Kaamaradana ku wati waxa kuma jiraan.
Wallah. Fur fur. Fur.
Fur. Haddana waa liibaaroyaa, maqaayaddan gudaha u galaynaa. Marka soo socod wanaagsan. Waxa kuma jiraan, iska xir. Kaashiyeerka haddana gudaha u galaynaa si shaloo kale. Waxaan isa soo arki doonaa siduu uu yahay jawiga gudaha maqaayadda. Marka isla socod wanaagsan. Asalaamu calaykum. Saaxiibkay, ku salaam. YouTuber kordhi. May adinkaa qaado, anaas duubay hadda. So waxaa ku weydiinaya la iiga jawaab. YouTuber ah. Muuqaal challenge aa duubaya oo Ramadaanka aa soo duubaya. Muuqaalkaas waxa waaye Inaan $2 ugu soo afuro maqaayadaha ugu waaweyn ee caasimadda. Ma fahant? So waxaa idinka rabaa ka maqaayad ahaan idinka inaad ii samayn kartaan iyo in kale. Haddii aadan raalli ka ahaynna, waxaa waaye muuqaalkaan idinka baahi doonin.
Maamulka ku gudbinaa.
Saas le waay, maamulka inaa ii gudbisid, ii soo weydiisid, yar youtuberaa jooga ay dhahayd oo ay ii keento, maamulka aa wada hadalno, kadibna inay isiinayaan iyo in kale ah.
Warcad.
Warcad waa moo. Xagee fadhiistaa? Ay adaa kaa war sugaa. Sidaa u jeedaan saaxiibayaal, waxaa waaye wuxuu igu dhahay maamulka ayaan ku gudbinayaa. Marka ayagaa ka war sugaa kolley wixii ay soo dhahaan. Waxa waaye waxaan rajeynaya maqaayad weyn waaye in aysan noqon in aan afur lagu sii weynin lacagta aa wato. So this is the second day aa sameeyey muuqaalkan. Marka la socod wanaagsan, wixii natiijo ah oo ka soo baxo mar kale iyo maalin kale asla arki doonaa haddii walaa idin. Stay tuned, meela fadhiistaa raadsana. Kadibna maamulka hadduu ii imaado, automatically markuu dareemo inuu soo socdo, maadaama muuqaalka uu zaad u dheeraanayo, horaan ka jarayaa, horaana ka bilaabaya hadduu maamulka ii imaado. Marka asla socono saaxiibayaal. Maamulka inaa halkan ka heshid waxa waaye ma sahlano, sababtoo ah xilliga afurka waa la kala orordaa. So maadaama anna aan soo daahay, runaantii ma garan karo in aan heli karo iyo in aan heli karin. So yarkii aa u diray, maamulka markay ii imaadaanna wixii jawaab ah oo aan ka helo markaas ayagaa ka sugaynaa. Waxaan isla arki doonaa sida ay ku soo dhammaato sheekadan. I can't wait in aan, maxaa la dhahaye, jawaab ka helo. Saa ujeedaanba, haddii aad fiirisaan, waa 12-kii iyo 5 daqiiqo, waxaa ka dhiman less than 10 minutes. Marka waa isla arkaynaa waxay noqotay. Socod wanaagsan. Maamulka miya? Maamul, horta kamerada inaan kugu aadiyo ma rabi, maan kugu aadi rabi. Magacayga Balil waa, ma fahamtid? YouTuber ahay. Ramadaanka waxaa sameynayay muuqaalo ama challenges ah in maan la iduweysaa. Waxaan ku idhaah, Ramadaanka waxaa duubayay muuqaal ah in aan lacag $2 aan ugu soo afuro maqaayadaha waaweyn. So maqaayadaha soo maray. Maanta maqaayadiina imaaday, ma fahamtid? So waxaa rabaa inaad $2 afur igu sii kartiin iyo in kale ka maqaayad ahaan adinka. So adinka ay idinka falantaa inaa ii ogolaatiin, inaa ii diidiin labadaba. So youtuber ahay, muuqaal challenge sameynaya. So haddaa isoo dhaweynayseen iyo haddii kale ka maamul ahaan, qofka ii soo dir, qofkii maamul qaabilsan. Siduu igu dhahay maamulka waxa waaye qof kalaa qaabilsan. So waa isla arkaynaa haddii ay fikradani shaqeyso iyo haddii kalaba. Ha sugi waayina, sugi waayina, sugi waayina. Wixii fikir ah oo markaasi ay dhahaan, haddii ay suurto gasho oo ay dhahaan, maxaa la dhahaaye, waa ku siinaynaa, iyo haddii markaasi ay dhahaan niyow suurtagal maahan oo ma samayn karno, labadaas la arkayna. Yarka hadda la ii wacay wuxuu igu dhahay niyow qaybtaas waxaa waaye qof kale aa qaabilsan. So waa soo arkaynaa wixii ay noqoto. Ha sugi waayina. Muuqaalkayga waxa waaye Ramadaanka waxaa soo waday inaan $2 ugu soo afuro maqaayadaha waaweyn ee caasimadda. So adinka ka maqaayad ahaan ma rabin magaciina inaan sheego, welina ma sheegin. Haddii aad ii fasaxaysaan, haddii kale idinka idin jirtaa. YouTuber ahay, muuqaalaa duubooya, Ramadaanka anaa soo duubaya dhan, maqaayado waaweynaa tegey. So maqaayad kastana markaa tegey way isoo dhaweynaysa. So adinka ka maqaayad ahaan, ka Golden ahaan, waxaa rabaa maqaayadiin inaan $2 lacag ugu afuro. Ma ii fasaxaysaan mise fasax ma u haystaa?
Fasaxa waa haystaa, diyaar.
Aad aad u mahadsan tahay, waan idinka filayay. So fadhigayga intee waay?
Fadhiga anaa ku diyaarnaa, anaa ku saaraya hadda. Qaybta baa ku saara.
Meel hadda aan sii fariistay ii sheeg, dadkayga ugu sii sheekeey.
Diyaar, diyaar, anaa ku siinaya. Agrabow, ninka ay fasaxa kor isaa.
Gal. Saaxiibayaal, sida ujeedaanba wax waaye waa noola fasaxay. Koraana fuulaynaa. Kadibna waxaan isla arki doonaa waxaa waaye haddii ay suurtagal tahay iyo haddii kaleba. Sida ujeedaanba Hadda waxaa la isoo siiyey kaar oo aan ku soo fuulo meeshaan. So I can't wait inaan, maxaa la dhahaye, aan ii sheeg aan idin tuso meesha. Waxaan la ii sheegay sidoo kale inaan u fasaxanahay oo aan duubo karo maqaayadda oo dhan. So meesha waa meel aad iyo aad u qurux badan, maqaayaddana waa mid aad iyo aad u shidan. Marka soo socod wanaagsan, siidaa raadsan doonaa iyo meel ha fadhiisano, kadibna waxaan isla arki doonaa jawiga meeshaan iyo sida uu afurkeeda yahay. Waan reedgaree doonaa afurka meeshaan laga bixiyo iyo cuntooyinka nooca ay bixiyaan. Socod wanaagsan. Saaxiibayaal, waxaa imaanay, maxaa la dhahaye, maqaayadan Golden. Maqaayadan waxay ka mid tahay maqaayadaha cusub ee caasimadda ku yaalo. So maanta afurkeenana halkaan ayuu ku qoran yahay. Halkaan ka afuri doonaa. Waxaana sidoo kale intoos doonaa maqaayadda iyo noocyadeeda iyo qeybaha ay ka shaqeyso, so iyo siday u eg tahay si intaba iyo meesha ay ku taalo. Marka socod wanaagsan. Muuqaalkan waxaan rajeynaya inuu noqdo muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo wax badan oo badan ay ka faa'iidi doontaan. Marka ha iga harina. Saa ujeedaanba hadeertaanna, haddii aan kaamarad idin gediyo, waxaa arki kartaan halkan fadhigeyga waxaa igu diyaarsan sambuus iyo shaaha ayaa halkan ii yaalo. So meeshaan waxaa waaye meel jawigeedu uu aad iyo aad u qurux badan yahay. So anna maanta inaan halkan ka afuro run ahaantii wax weyn oo weyn ayay ii tahay. So halkaan aan ka afuri doonaaye, isla socod wanaagsan.
Ramadaaney ku reerayno waan rabnaaye, Ramadaaney ku reerayno waan rabnaaye, Ramadaaney rukunkii diinta Islaamka, Ramadaaney rasamaalkii mu'miniinta.
Saa ujeedaan saaxiibayaal, halkan waxaa diyaar iigu ah shaah, sambuus, malawax iyo sidoo kale timir. So waa afurayaa, kadibna waxaa jirto asxaab kaloo meeshaan ayagana aan iskula afureyno. So asxaabtaasaa idin baraa. Marka waxayna ii sheegeen inay daawadaan. So socod wanaagsan. Sidaa ogtihiinba waxaa waaye xilliga afurka markii la gaaro, waxa ugu badan ee lagu afuro waa timir. So timirtaa ka bilaabeynaa. Sidoo kale waxaa halkan ku haystaa biyo.
Waa fiicannahay. Gabadha xoogaa iga xanuunsatay oo dhalatay isbitaal waxay ku jirtaa, mataqaanaa, la yidhaahdo Xaliimo, gabadhii Hindi ahee iyadu waaye.
Shaashatan meesha kaara lagu soo galaa.
ICU ku jirtaa.
I don't know why 45 loogu qoray.
Insha Allah.
No, kaarka nambarada maxaa loogu qoray? Okay, tirada u qaldamin. Okay. So kaarkii nambarkiisa 45 waaye.
Cafi adin sabax.
Ee caddeynay.
Wallahi.
Okay.
Wallahi.
Marka
Afro, wallahi waa afro ya anoo habeen dhow.
Nambarkaana wataa. Sidoo kale waxaa halkan ii yaalo sambuus. Isagana waa inta cilmiyo. Saaxiibayaal, afurkeena halkan ayaan ku dhammaysanay. Wuxuuna ahaa sambuus iyo timir, malwaax iyo shaah iyo biyahan caafiga ah iyo sidoo kale musheeli. So marka waxaa jirto casho oo buffet ah. Marka cashadan waa soo arki doonaa, balse inta aan cashada isla aadin waxaa rabaa qaar ka mid ah asxaabta halkan iga daawado oo aan maanta maqaayadan aan isku aragnay inaan idin baro ama aan idin tuso. Soo dhow, brother.
Brother, barasho wanaagsan.
Dhowr jeeraa ku daawaday YouTube-kaagana waa ku xirannahay. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Nuur aa la dhahaa. Marka dadaal meeshaas kasii wad insha Allahu tacaala, horena u soco, guuleyso insha Allah. Dadka i yaqaano oo meel kasta ku nool yihiinna waxaan leeyahay ninkan hala soo caawiyo, subscribe-ka iyo like-ga iyo share-ta iyo commentiga waa halkiina, ma fahantiin? Waxba ha ka baqiilina, cid lacag idinka qaadanayso ma lahan. Waxa waaye waa halkaas hala taataabto insha Allahu tacaala. Walaa afurka meeshaan caawa noogu horeyso, annaga habeenba meelaa tijaabinaa. YouTube-kii le naga maqan maahane. Habeen xalay, habeen hore waxaan ku afurnay Ileed, habeenkii ka horreeyay Niil, caawa inta tijaabo. Marka inay lacagna siiyaan waayo, Kaarmeel xataa waa tagnay. Marka annaga xayeysiin socotaa naago.
Maqaayadaha caana ka noqotay.
Waa hadaa caana ka noqonay.
Ninkan saaxiibkaa?
Ah, ninkan saaxiibkeena magaalada waa nin waa barasho wanaagsan.
Aniga magacayga waa Cabdiweli Axmed Cabdulle. Halkan caawa waxaan u imaanaa afur, waa habeenka nagu horreysay. Waxaan tijaabinaynaa markaa sida uu noqon doono afurka caawa meeshaan. Weli hadda annaga wax comment kama bixin. Markii ay cashada iyo waxna soo dhammaato aan kuu dhiibi doonaa haddii aliyaa nambarka.
Aad iyo aad. Intaan hadda waa Intaan hadda waa afur leh.
One of ten meeshaan sii doonaa. Ah, afur waaye. Intaan af bilaaw aan lahaa. Adi laftigaaga ka wixii dhawaa cunta mogtahay sabta kaaraa markii sab la sameynayo cambuura lagu soo hormarinaa.
Feeraha iska ayaa cakisay.
Kabacdi hilibka la keenaa. Hadda adiga sambuus iyo wixii dhan waa iska buuxisay, see u casheenaad? Ani maanta dhan ku fiirinaya mogta.
Dhegeysahay.
Ani ma taabatana ama aniga.
Fiiriya hadda saaxiibkiisa wax ku haray.
Waa dhawaata asxaabta YouTube-ka la soo follow gareeyo, like iyo mataqaanaa comment iyo hala siiyo, hala soo share gareeyo. Waxaa waaye ninkan kor ha loo qaado. Ninkan haddii kor loo qaado waa isku filaana. Haddaan kor loo qaadina dhalinyarada waxaa waaye tahriibkay aadayaan.
Marka yaa la isla degin.
Yaa la isla degnaa marka. Ninba maalin kor ha loo qaado.
Asxaabay, aad aad mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay inaad channelkayga kasoo muuqataan. Aniga caawa xataa caawa halkan igu horeyso maqaayado badan aan soo tijaabinayo. So caawa halkan ku imaato, ma fahanti, afurkooda inaad tijaabiyo. So waa isla tijaabi doonaa. Sidoo kale meeshaan cashaa jirto, waa soo casheynaynaa, waan isla afuraynaa, waana isla salaadana waa isla tukanaynaa. Maamulkan kolley waa idin geynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka isla socod wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan gadaasheeda ah waxaa waaye meesha lagu qaybsanayo afurka. So inta salaada la aadin, qof walbo waxaa arkay in miiskiisa oo cuntiisa kusoo diyaarsanayo, kadib salaada uu soo tukanayo. So yaa la gaadaa. Okay. Saaxiib, kaarkeyga waa kanaa. Safka xaggeen ka galaa? Waxaa waaye bariisa soo gurtay. So safka waa dheeryahay. Marka waxaa waaye this is buffet. Safka waa dheeryahay, xabad xabadaa loo gaaraa. Dadkana waxaa waaye dadkana kaa hormara saaxiibkeygu maadaama saanoo magaasha kanin camera ugu socoto macnaha. Ah. Waxaa waaye halkan kaaraa lagu soo galaa, kadib baa saf lasii galaa. Marka halkan wixii qaldan baa linka jaraa u sheeg. Ah. Iga dhumtaa iga ila. Marka hilib ma hilib saaxiibo. Hilibka waxaa waaye inay kumaysti, laakiin waxaan jeclahay chickenka iyo markaasi malayga. Ha ma jabad qaandada la soo qarxana. Waxaa waaye hilibka hoostiisa kana ka doorbidaa. So sahankeyga hadda halkaas maraa, malaay isaaran, basta isaaran, bariis isaaran yahay. Halkan waxaa ku jiro chicken. So chickenkan ayaan aniga halkan waxaa ku jirto koosto, ma rabo. Halkaan salad ka qaadanaa. Xeer oo salad eh si soo soconaa, xabad moos eh. Waxaa waaye halkan waxaa laga qaataa cabitaanka fruitka eh. So qaro baa ujeedaa. Qaro iyo tufaax rajmo iyo habeel xabo. You see, halkan waxaa yaala isagana qudaar iyo sidoo kale hilib. Halkan waxaa laga qaataa cabitaan, laakiin gacmiyaa u yaray naa soo laabteen remo. Xagga fadhiya saa ujeedaanba intaasaan soo qaatay. So marka waxaa tagaa booskaygii halkaan ay ahayd. So inaan halkan dhigto waaye, you see, kadibna aan usoo laabto. Waxaan haddeertaan aadi doonaa Kaamirada aan soo jeediyo. Afurkeenaa soo qaadanay. Waxaan aadi doonaa masaajidka oo halkaas ayaan kusoo tukan doonaa. Kadibna waxaan isku soo laaban doonaa halkaan. Afurka meesha yeelan waa isla qiimey doonaa, waan intus doonaa. Saaxiibayaal, afurku wuxuu ahay buffet, so meesha cunto badan ayaa taashay sidaa idin tusaba. Qof walba wixii uu rabo ayuu markaas soo qaadanayay. Waxaan rabaa inaan intus aniga wixii aan soo qaatay. Halkan waxaa iigu jiro fruit oo liin iyo tufaax iyo so waad dareemi kartaan, iyo qaro sidoo kale. So saddexdaas ayuu ka kooban yahay fruitka aan soo qaatay. Sidoo kale halkan waxaa ii yaalo cabitaan qara ah, waxaa waaye asagana dooqeyga waa anigaa soo qaatay. Sidoo kale halkan asagana waxaa iigu jiro raashinkii aan cuni lahaa. You see? You see? Waxaa ii saaran chicken, waxaa ii saaran baasto, waxaa ii saaran bariis, waxaa ii saaran salad, waxaa ii saaran sidoo kale malaay. Afurkeyga waxa waaye wuu fadhiyaa. Maqaayadan maqaayadaha kale waxaa laga yaabaa dalabka package inay ayagu ku diyaariyaan, ay ku siiyaan wixii ama ay kugu yaraadaan ama ay kugu bataan. So laakiin tan waxa waaye waa buffet, adiga ayaa gacantaada kusoo qaadanayo inta allaali inta aa u baahan tahay oo aa cuni kartid. So hal package waaye oo ah, laakiin all the way you can eat, ma fahamtay? So waa fureynaa, kadibna waxaan isla tegi doonaa cashier-ka, lacagtana waa iska bixinaynaa. Marka isla socod wanaagsan.
Waa idiin soo diraa si ay u arkaan meeshaan
You see.
Marka waa waxaan dhahay YouTube-kaas gala ya.
Diyaar waa.
Soo u aragtiin meesha nabadda ku jirto.
Iyo abooda jawdigan ku afuraya.
Abooda dibadda ku afuraa, walwal iyo cabsi ka muuqan.
Aa garta.
Dadka dhan la socda ciidan ma qalalan iyo baasto qalalan siiya oo ay sii hadlayaan. Ma ani bis waa kala meesha ma
Saaxiibayaal, afurkeenna waa dhammaysanay. Haddana waxaa aadi doonaa cashier-ka iyo maamulka. Marka waxaa soo arki doonaa waxa ay dhihi doonaan. Afurkooda, dhadhanka raashinku okay waaye. Hadda kadib wixii kaloo la keeni doono ma ogi, laakiin maadaama ay buffet ahayd iyo afurkii ka horeeyey iyo cashadan had ku xigto oo all the way waxaa ritaa cuni kartaa oo xitaa hadda daa u baahdo aan mar kale intaa tago aan soo qaadan karo. So afurkooda wuu fiican yahay, spacekooda run ahaantii waa meel aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad loogu shaqeeyey. So wax walbo waxaa ka muhiimsan spaceka aad wax ku cunaysid. So meeshaan waxaa waaye meel joog sare ah oo aan dhulka ahayn, hawo banaan ah, fadhiyo qurux badan la dhigay. So waa idinku ammaanaa Team Golden. Haddana waxaan isla aadi doonaa gudaha, waxaan soo bixi doonaa lacagta, kadibna muuqaalkeen halkan ayaan kusoo xiri doonaa. Saaxiibayaal, sida ujeedaanba meesha waa meeshaan iga dambeyso, viewgan aadka iyo aadka u quruxda badan ee caasimadda korkeeda ah ayaynu ku afurnay caawa. Marka hadda waxaan isla aadi doonaa qaybta hoose oo waxaan la soo kulmi doonaa maamulka ama dadka cashierka joogo. Kadibna waxaa waaye waxaan soo arki doonaa afurka aan cunnay qiimihiisa. Haddaba adigu markaasi waxaa sheegtaa, ma ka bixin lahayd qiimo intaas la eg afurkaas? Aa ujeediin bilaaw ilaa dhammaad, siduu u bilowday ilaa siduu u dhammaaday, meesha wax cunto yaalay, qof walba calooshiis wixii gasho oo cuni karay. So fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Haddana waxaan isla arki doonaa qaybta cashierka. Hadda waa liisoo fasaxay, balse hadda waa iskula laaban doonaa. Ma waxaa la dhihi doonaa $2 iska bixi, mise waxaa la dhihi doonaa lacagta meeshaan cuntada lagu cunay oo dhan waa inaa iska bixisaa? So waxay noqoto waa soo arki doonaa. Anaga harena, let's go. Saaxiibayaal, afurkeeni ayaan soo cunnay. Haddana waxaan iska bixin doonaa lacagta $2 eh. Yarkii maamulka Maqan, laakiin yar kale hadda is helnay oo markii hore hidaayay aan u sheegay waxa dhan. So waxaa la leeyahay $2 ha laga qaado. Lacagtaas ka bixi doonaa, kadibna maqaayadda qeybaheeda kale haddii aan tusaayo iyo haddii kale markaas isla arki doonaa. Lix, sideed. Lacagtana waa $2. So lacagtaas ka bixinayaa. So Golden Coffee. Saaxiibayaal, lacagta waa iska baxshay. Marka meesha waxaa waaye xilli afur waaye, maqaayadda aad iyo aad ayaa loogu afurayaa. So hal mar waxaa rabaa viewga maqaayadda inaan intus.
Ramadaaney, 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 ku reerayno waan rabnaaye Ramadaaney, ku reerayno waan rabnaaye Ramadaaney, rukunkii diinta.
Maamul, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Guuleyst. Baliil Vlogs aa ku qoran. Baliil Vlogs. Aad aad waa mahadsantihiin. Afurka waa idinka qabaa meeshaan, insha Allah dadka quruxdeeda iyo bilicdeedana waa tusi doonaa. Anina hadduu Ilaahay meeshaan customer ka noqon doonaa, waan imaan doonaa. Aad aad waa mahadsantihiin. Guuleyst. Saaxiibayaal, afurka hadda ayuu iisoo dhammaaday. Maqaayadda waan idin tusay oo wax waaye mid high class ah oo sida loo diyaariyey qaybteeda kore, cunnada waxaa rabtida cunaysaa, ma fahamtay? So afurka meeshaan iyo cashada meeshaan ku qiimeey. Waxaa la ii sheegay inay tahay $15. So $15 adiga maka bixin lahayd ama waxaa rabtid cuni kartid oo ay calooshaada ku qaado. Muuqaalkan haddii aad ilaa halkaan soo daawanayso, waxaan kaaga mahad celinayaa daawashada aad daawatay. Waxaana noo balana inta aan ku kulmi doono muuqaal midkaan la mid ah. Aad aad mahadsantihiin. Haddii aad channelka weli sii daawanaysaan, waxaan idinka codsanaya inaad subscribe noo sartaan, videogana like noo sartaan. Aad mahadsantihiin. Guuleysta.